Khiyaaray meel kaste oo aad joogtaanba, bal hadda burkaanadan badda ka dhalatay ee Ilaahay Etoobiya uu hadda aan filayo in uu Soomaaliya kaga nasin doono haynoo dambayse ee waxaa meelo badan oo ka mida dalkaasi Etoobiya dhaqaaqay. Dhulkii buuraha ahaa ayaa dhaqaaqay. Halkan waxaad ka aragtaan buuro waaweyn. Muuqaalka yacni wuu yaraa, anaa ballaadhiyey. Buuro waaweyn oo soo dumaya oo socda oo yaacaya, meelay u socdaanna aan la garanaynin. Waa meelo badan oo ka mida dalka Etoobiya, gaar ahaan dhulka Oromada iyo ay degaan qolyahan kale ee shucuubta koonfureed iyo dabcan Binishaambuulka iyo Amxaarada iyo adugu waa meelaha meelo badan oo ka mida ayaa waxaanay ka dhaceen. Horey waxaynu u ogeyn magaalooyin dhan oo aasmay, kuwo dhulku la go'ay oo dam yidhi, iyo sidoo kale kuwo ay dhoobo ku soo fakatay. Haatanna waxaa muuqda in buurihii ay dhaqaaqeen. Ilaahay baa garanaya meeshay u socdaan, laakiin wa kuwa buurihii waa dhaqaaqeen, waana soo degeen. Meesha ay u jeedaanna dee kolley Ilaahay unbaa garanaya, oo wax hadda innagu aynu ka sheekayn karno ama aan dhahayno halkaasay u socdaan ma aha. Okay, marka taa laga yimaado, buurahan iyo dhaqaaqooda iyo hawshan waa mid ka mida mucjisooyinka waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka imaanaya, oo bani aadamkuna ay tahay in ay ku cimro qaataan. Buuradhan oo qulqulaya oo maxaanku idhaahdaa dhagaxaantii iyo geedihii waaweynaa ay sida biyihii u soconayaan, wax joojin kara iyo wax celin karaana aysan jirin, oo keliya amarka Ilaahay uun ku socda. Waa awood rabbaaniye ah runtiina, wax ku qaadasho iyo dib u noqosho ay tahay in bini aadamku meel kastoo ay joogaanba ay ku qaataan oo ay Alle subxaanahu wa tacaala ugu toobad keenaan. Okay, bal haddaynu ka gudubno buurahan, waxaanu habeenkii xalay ahaa idinla wadaagnay in meelo ka mida ama qaybo badan oo ka mida dhulka Canfarta ay maalmihii lasoo dhaafay ama muddo ku dhowaad 3 toddobaada ay xaalad hubantila'aana ka socotay, dhulku uu dilaacayey, kadib ay sii kala tarradhmayeen, kadibna uu bilaabay dhulkii inuu taqtaqo, kadibna ay biyo qadhmuun ka soo boodeen, kadibna biyihii qadhmuunaa ay dab iyo holac isu beddeleen oo ay fulkaano noqdeen oo qarxeen. Waxaa dhalaalay buuro badan oo ka mid ahaa dhulkii buuralayda ahaa ee deegaanka Canfarta, waxaana la qixiyey dad aad u badan oo noloshoodii yacni ay noqotay in la badbaadiyo. Halkaa marka xaal marayey oo xalay halkaa ay joogtay, waxaa maanta iyo caawa iyadana soo baxay mucjiso kale. Muuqaalkan waa laba muuqaal. Mid waxaa baahiyey telefishinka dalka Etoobiya oo yacni soo duubay holacii iyo biyihii taqtaqayey iyo wixii waxay isu beddeleen daad. Bad baa meeshii ka furantay, waxay noqotay bad caadiya. Meelaha qaarkood waxaa yacni uu gaadhsiisan yahay baaxadda biyuhu ilaa 3, 4, 5 kilomitir sida ay sheegayaan, ilaa 5 kilomitir oo biyihii ay buuxdhaafiyeen oo ay qarqamayaan. Marka biyaha looma dhowaan karo, korkaasay ka sawirayaan. Bal hadda aynu wax yar muuqaalkan eegno oo ah mid ka mida muuqaaladii telefishinka Etoobiya uu soo bandhigay, kadibna muuqaal kale oo caadi ah oo nin dhallinyaro ah uu soo duubay oo leh Ilaahay baa badna siiyey, baddii Soomaaliya waa ka maarmaynaa. Taqtaqani waa telefishinka Etoobiya.
ይኸው እንግዲህ እንደምታዩት ነው።
Halkan
ይሄን ይመስላል የዛሬው። ትናንትና እንደዚህ አልነበረም።
waa nin yaroo hadlahaya, mid yaroo dhalinyaro hadlahaya.
ይሄው ዛሬ ተስፋፍቷል።
Wuxuu leeyahay wixii xalay waa laiskala soo gudbay, maanta bad baan haysanaa.
ወደ ባህር የመሆን ሁኔታ ነው ያለው። ይሄ ነው እንግዲህ ያለው ሁኔታ የዛሬው።
ወደ ባህር የመሆን ሁኔታ ነው ያለው።
Baxar waa yacni badday baxar dhahaan Waa af Carabi.
ይሄ ነው እንግዲህ ያለው ሁኔታ የዛሬው። ይኸው ዶፈን ጋራ የምታዩት ነው። ይሄ ነው የዛሬው ነገር እንደዚህ ይመስላል።
Maanta bad baan haysanaa. Ilaahay waa naga soo bixiyey camal bad la'aantii.
ይሄ ነው እንግዲህ ያለው ነገር። ዛሬው ቦታ ከበፊቱ አይደለም፣ ሰፍቷል። እንደ ባህር በጣም ከፍቷል። ይሄ ከላይ ከታች ወደ ላይ ነው እየተፈናጠረ ያለው።
Waxaan filayaa inuu leeyahay maanta Ilaahay bad buu na siiyey oo noo furantay, oo cid dambe oo aan baryayno ama aan bad ka tuugi doonaahay ma jirto.
ይሄን ይመስላል እንግዲህ።
Wara bahar iyo kaftuwal wax noocaas wey. Bad baa Ilaahay noo furay wey, oo aan maaragta maanta dad bad haystaan nahay. Waa taa, Ilaahay bad ha idinka dhigo. Soomaaliduna waa idinka nasanaysaa, oo maxaan ku idhahdaa to maalinba aad meel ka soo gelayseen, mar aad xagga ka soo dhacayseen. Marka haddii Ilaahay dabkii iyo holacii uu bad idinka soo dhex bixiyey, annaguna waa idinka nasanaynaa, idinkuna baddiinaa qadhmuun Allaha idinku anfacaan leenahay, oo meeshaas maaragtay ku nafisa. Okay, marka laga yimaado intaasi, dowladda Etoobiya waxa ay u dirtay baa la yidhi koox saynis yahana ah oo soo qiimeeya dhulgariirka ama cabirka dhulgariirka dhacaya. Waa mid isdaba jooga, 5.8 Richter scaleska waxa la yidhaahdo ee lagu cabiro yacni awoodda dhulgariirada ayuu gaadhsiisan yahay baa la yidhi. Yacni waa 5.8 ayuu gaadhay. Waa dhexdhexaad, aad uma weyna, yacni ma aha dhulgariir aad u culus ma aha arrintu. Marka waxay tahay layaabka iyo mucjizada ayaa waxay tahay, horay deegaanka Canfarta iyo meelo badan oo ka mida dalkaasi Etoobiya waa ka dhici jireen dhulgariiradu oo waa jiri jiray, laakiin sida hadda ay wax noqdeen weligeed ma aysan noqonin. Weligeed sida hadda ay wax noqdeen ma aysan noqonin, oo waa marka baaxaddii ugu badnayd. Yacni wuxuu socdaa dhulgariirku muddo bil ku dhadhow, haddayna kaba badnaynba, laakiin kolba heer buu marayey, kolba heer buu joogay. Ugu dambayn waxa uu soo gaadhay qaybo badan oo ka mida deegaanka Soomaalida ayaa uu soo gaadhay, gaar ahaan galbeedka gobolka City, sida degmooyinka Erer, Afdem, Ma Ayso, dhammaan meelahaasoo dhan waa laga dareemay. Oo maxaanku idhaahdaa waa laga dareemay xalay oo ugu dambeysay ilaa iyo maanta gelinkii hore dhaqdhaqaaqa dhulka waa laga dareemayey, haba kala cuslaade eh. Haddii ay ku jiraan wax reer galbeedka Sitiana way noo sheegi karaan bal meelaha uu dhulgariirku ka soo gaadhay deegaanka Soomaalida. Fadlan nala wadaaga haddii meelaha aan sheegay uu ku kooban yahay iyo haddii uu meelo kale oo ka baxsan soo gaadhay. Deegaamadani Canfartu waa deegaamo awal horeba deserti ahaa, dhulbeereed cadaabka adduunku yacni aad dhihi karto wuu ka jiraa ayay awal horeba ahaayeen. Haatanna baddaasaa u dilaacday biyaha qadhmuun leh, oo maxaanku idhahdaa aan filayo in ay halkaasi bad uga soo bixi doonto. Bal saynis yahanada Itoobiyaanka ah ee loo dirayna waxa ay ka soo sheegaan iyo sida ay uga hadlaan waynu arki doonnaa haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu oggolaado. Weli gariirka dhulku waa uu soconayaa. Goor dhoweyd waa la sheegayey, laakiin ma xoog badnayn, laakiin biyahan baa ka soo baxay oo meeshii soo maaragtay to hadda bedelay inta badan dabkii, laakiin meelo badan baa weli taqtaqaya. Dhulka dhulbuureedka ah oo dhan weli waa uu taqtaqayaa ama dabkii iyo holacii waa boodayaan. Intanina waa in soke unba, waxaan filayaa beelihii dee soke ee ku ka baxsanaa dhulka buuraha ah weeyaan, oo waa dhul yacni falaad ah sida aynu arkayno, ama dhul yacni siman oo aan ahayn dhul buureed. Sida ay dooniba ha noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan oo muslimiin ayaa ku nool ee ha u sakhiro, gaar ahaan dadka Canfarta ah oo awal horeba dhagaxa dushiisa ku ciqaabnaa, in maaragtay to haddana tani ay ku dhacdo waa iyaduna waa masiibo kale. Haddii Ilaahay bad uga soo bixiyana waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Qayladhaan iyo bad baan u baahannahay iyo marin baan raadinaynaa iyo biyo dhanaan baan rabnaa yay nagu wareeriyeen muddo hal sana. Ajaha wareer iyo waxaan ka bixi weynay, iska daba wareeg baan ka bixi weynay. Marka Ilaahay baaba yacni meel ka fudud ka siiyey sida aan filayo. Buuruhu ha iska gubtaan, dhulku ha dildillaaco, waxbaa ka soo baxay meesha.
Haddii dilaacani uu sii weynaado oo Ilaahay nagu kala oodana, iyana waa macno kale oo wanaagsan oo iyada naftirkeeda aan soo dhoweynayno. Marka dee wixii dhib ah qolaa laga yaabaa inay dheef u noqoto. Etoobiya dhibkan Canfarta ku dhacaya inuu haddana dheef u noqdo waa laga yaabaa. Haddaad shay dhibsatana waxaa laga yaabaa baa layidhi khayr inuu ku jiro. Shay aad maaragtay moodayso inuu khayr ku jirana waxaa laga yaabaa inuu uu shar ku jiro. Marka waxay dooniba ha ahaato, kolley waa nooc min almasiibo, waa nooc min almasiibo. Ma aha waxaan hadda ku kaftamayo, laakiin meeshani bad way noqon doontaa sida horay ay u sheegeen dad caddaana ama dadkan diirka cad way naga cilmi badan yihiin, baadhis iyo waxbay sameeyeen, bad baa ka soo baxaysa yidhaahdeen. Marka Ilaahay ha u soo dedejiyaan leenahay dadkii dhibaatadu ay yacni deegaamada deganaa ee dhibaatadu ay soo gaadhay ee barakacayna. Alle subxaanahu wa tacaala iyagana waxaan leeyahay ha u booga dhayo. Waa dad islaama, inkastoo dhibaato badan ay nagu hayeen oo ay dabagaabtuna noo soo raacday oo dad badan ay naga laayeen oo aanaa iloobaynin weligaya, haddana waa un kolley dad islaama. Gacantanada inay ku baxaan baa yaan maaragtay yaa dhaanta in la yidhaahdo dab baa gubay oo maxaan ku idhaahdaa to leefay oo buurihii baa ku qarxay. Alle subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha islaamka ah dhammaantoodba gurmad iyo gargaar ha siiyo. Kuwaana waa uga maaragtayto waa uga tacsiyeynaynaa waxa ku dhacay. Haddii bad Ilaahay ugu bedelana dee waba ka samri oo maraakiib baa ugu soo xidhani. War akhyaaray, bal way la socon doonaa kolba waxa ka soo kordha meelahaas oo isha ayaynu ku hayn doonaa. Haddii baddu sii ballaadhato iyo haddii ay gudhana waynu arki doonaa. Laakiin Itoobiyaanku hadda waxa ay leeyihiin waa wada baxar bay ku leeyihiin, waa wada baxar.
ወደ ባህር የመሆን ሁኔታ ነው ያለው። ይሄ ነው እንግዲህ ያለው ሁኔታ የዛሬው። ይሄው ዶፈን ጋራ የምታዩት ነው። ይሄ ነው የዛሬ ነገር እንደዚህ ይመስላል።
Waa dadka afkooda yaqaano, bal sheega waxay leeyihiin.
ይሄ ነው እንግዲህ ያለው ነገር። ዛሬው ቦታ ከበፊቱ አይደለም፣ ሰፍቷል። እንደ ባህር በጣም ከፍቷል። ይሄ ከላይ ከታች ወደ ላይ ነው እየተፈናጠረ ያለው። ይሄን ይመስላል እንግዲህ።
Waa hagaaga khiyaaray, tan iyo wararka iyo warbixinada xiga waa Galad Xasan oo idin le fi amaan illaah.